Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan milatariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay maanta qabteen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, iyagoona u qaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ciidamada ayaa Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay ku weerareen madaxtooyada ismaamulkaasi, waxaanay halkaasi kaga qaadeen diyaaradaha nooca loo yaqaano helikobtarka. Cabdi Maxamuud ayaa maalintii shalay haa iscasilay, sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha ku-meel gaadhka Cabdi Sheekh Maxamed. Madaxweynaha cusub ayaa xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka ismaamulka Soomaalida Itoobiya sheegay in madaxweynihii dowlad deegaanku iscasilay, isagana loo doortay in uu xilka u hayo si ku-meel gaadha. Tallaabada iscasilaadda ee madaxweynaha ayaa waxa uu ku sheegay in ay ahayd mid xaggiisa ka timid oo aanay jirin cid ku qasbaysa in uu iscasilo Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha cusub ayaa horey waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa aroortii hore maalintii Sabtidii waxay la wareegeen xarumihii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo taasina ay ka dhasheen dibadbaxyo rabshada wata, kuwaas oo sababay dil iyo boob loo geystay meheradaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Jigjiga. Dibadbaxyadan ayaa wax ay ku fideen magaalooyin kale ee ismaamulka. Dibadbaxyadan ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo ka soo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, waxaana jira dad Soomaaliya oo ay dileen dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Qowmiyadda Oromada oo ay Soomaalida kala dhaxayso khilaaf dhinaca dhulka ah, taasoo sannadihii u dambeeyeyna isku beddeshay dagaal ay ku dhinteen dad badan oo labada dhinaca. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxay ka hadashay xiisadda, waxaana ay sheegtay in ay qaskan mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxay ku sifaysay falkan ay ciidamadu kula wareegeen caasimadda dowlad deegaanka Itoobiya mid lagu saxayo xadgudubyada xaquuqda aadanaha ee ka dhaca deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu eedeeyey in uu geystay falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyadoo hay-adaha caalamigina ay ka hadleen jirdil ay u geysteen dad ku xidhnaa jeelasha dowlad deegaanka, gaar ahaan jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Tan iyo markii uu xafiiska yimi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sameeyey isbeddel aan hore looga baran maamuladii kala dambeeyey. Abiy Axmed ayaa waxa uu jeelasha ka sii daayay dad badan oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed, isagoo ballan ku qaaday in uu kor u qaadayo xaquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa haatan ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu kulamo la qaadanayaa jahliyadda Itoobiya ee ku nool dalka Maraykanka, iyadoona ay ku jirto jahliyadda Soomaalida Itoobiya. Jahliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxay ku jiraan dad badan oo mucaarad ku ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasi oo doonaya in xilka laga qaado madaxweynihii maalintii shalay ahaa iscasilay. Jabhadda ONLF ayaa iyaguna dhankooda sheegay in isbeddel lagu sameeyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isbeddelkaasina uu noqdo mid ka yimaada dadka deegaanka, iyagoona dadka deegaanka iyo bulshada ugu baaqay in ay kacaan si ay xaqooda u helaan. Jabhaddan ayaa dalbatay in ay qayb ka noqdaan isbeddelkaasi.